Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Qardho iyo sidoo kale shaqaalihiisa, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantiin. Abti gacali, wiilkan yara dhallinyarada ah idinku yidhi qashinka magaalada ha laga nadiifiyo, ha laga taliyo dadka bedqabkooda iyo caafimaadkooda iyo nadaafadda deegaanka. Inaa ugu bootaysaan waa ku xiraynaa iyo sharcigaan kula tiigsanaynaa iyo qababacdaas indhacdayskaa waa laga tegey. Aa sheeka qabyaalad meesha ka dhex bilowdaan, hebel hebel ha loo adeegsado, ha la aamusiyo, waxaas ma shaqaynayso. Cidna aamusin kartaa ma jirto, cidna loo soo adeegsan karaana ma jirto. Shaqadii laydin idmaday qabta, ka shaqeeya dadka caafimaadkooda, nadaafadda deegaanka iyo bidqabka dalka ka shaqeeya. Meelahana noo fadhina annaga. Markii laydin dhaho waxaan hagaajiyana, hebel iga qabo kaa adiga ilma adeere, hebel muxuu hadiyo, war waxaas ma shaqaynayaan. 2015-ka 25-ka la maraya, caqligu ha idin shaqeeyo. Brobaganda faafinaysaa iyo sheekadaas wax soconaya maaha. Brobaganda haddaa u baahan tihiin, abtigacali waa idiin haynaa, taa ruuxeeda waa helaysaa, laakiin shaqadiina qabsada. Brobaganda meeshan ma taallo, xaqiiqaa taalla, nadaafad darraa taalla, caafimaad darraa taalla. Kuwaana ma brobaganda sheegayaan waayahee.
Waxa weeye meeshaan dhib baanu ku qabnaa. Qashinkan, quraaradan, hantidii aanu la joognay annagii waxaanu ku noolahay ma jiraan.
Aatu bilaahi ka joogna qashinka iyo waxa yaal, weliba halkaa buundada qabuurihii maye, qabuura idinma yaqaanin, waa qashin. Wallaahi dhagaxyadii baad arkaysa inaadan wax kale arkay, inta kale waa qashin. Marka annagaa idinkula jira qashinkaa in Ilaahay ina ka qaado, ina ka suuriyo.